Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Talaado, waa 30-ka December 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobadii ka soo baxay shirkii shalay dhexmaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Ku bilaabay, waxaa shalay casirliiqii soo gabagaboobay shir dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Shirkan oo ka dhacay gobolka Florida, qasriga weyn ee uu ku leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee loo yaqaano Mar-a-Lago. Shirkan ayaa waxa ay ku jeexjeexeen dhowr qodob oo ay kaga hadleen. Qodobka koowaad oo ay kaga hadleen labadan hogaamiye ayaa waxa uu ahaa in la dhaqangeliyo ama la bilaabo wejiga labaad ee heshiiskii dhexmaray Xamaas iyo Israel. Wejiga koowaad ee heshiiska ayaa waxa uu ahaa in la helo xabad joojin dhaqan gasha, taas oo horay u dhacday oo dhex martay Israel iyo Xamaas. Wejiga labaad ayaa waxaa ku jiro in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku adkaysanayo inay hubka dhigaan completely, si gebi ahaanba hubka ay dhigto Xamaas, Israelna ay ka baxdo inta badan dhulkii ay soo gashay ee Gaza oo hadda ay haysato, gacantana iyada ay ku hayso. Marka arrinkan isaga ah ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha haddii ay hubka dhigi waayaan bisha January ee soo socota in ay la kulmi doonaan ciqaabo xoog badan buu sheegay, waa Xamaase, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrinkan waxaa soo dhoweeyey Martin Klein ninka la yidhaahdo oo isagu ah madaxweynaha Sahnuuniyadda ee dalkan Maraykanka, kaas oo sheegay in xilli loo qabto oo la dhaho bisha dambe soo socota waa inaad hubka dhigtaan, madaxweyne Trump laga maqlo arrinkan waan soo dhoweynaynaa buu yidhi. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la weydiiyey haddii hubka ay dhigi weyso Xamaas, maxaad ku xoojin kartaa oo aad sideed ku dhaqangelin kartaa sharcigan hadda aad sheegayso? Waxaana uu sheegay in wadamadii wax ka saxiixay heshiiska oo ay ka mid tahay Masar, Qatar iyo Turki ay ka mid yihiin, in haddii hubka ay dhigi waayaan Xamaas uu u adeegsan doono in ciidamo wadamadaas intuu ka keeno si xooga hubka looga dhigo Xamaas, ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Trump sheegay. Arrinkan ayaa wuxuu noqon doonaa arrin adag, sababtoo ah Israelna ma rabto inay ka baxdo dhulkii Gaza ay soo gashay, Xamaasna ma rabto in ay hubka dhigto. So arrinkan ayaa phase-ka labaad ama wejiga labaad ee heshiiskii xabajoojinta ahaa ee la gaaray ayaa halkaas waxaad moodaa in uu meel meel adag sii galayo. Qodobka labaad oo ay ka wada hadleen ayaa waxa uu ahaa dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu muujiyey in uu taageero buuxdo u yahay dalka Israel marka ay noqoto weeraro kasta oo kaga yimaada dhanka Iiraan. Iiraan ayuu waxa uu sheegay in uu garab ku siin doono Israel haddii wax caqabada ay kaga yimaadaan ama cabsi ah ay kasoo wajahdo dalka Israel. Waxa uu sheegay in Iiraan ay dib u habeynayso, dib u dhisna ay ku samaynayso gantaalihii ay horay u haysatay oo ay waagi dhaweyto isticmaashay, in dib u habeen ay ku samaynayso, kuwo kalena oo extra ahna ay kusoo darayso buu yidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Iiraan ay ku foogan tahay in ay dib u howlgeliso nuclear powerkeedii ama hubkeedii nuclearka iyo warshadihii waagi dhaweyto, sida madaxweynaha uu sheegay, ay burburiyeen. Marka Iiraan ayuu waxa uu siiyey iyadana digniin. Waxa uu sheegay in aysan Maraykanka ka joogsan doonin inay dib u isticmaalaan diyaaradihii B-2-ga ahaa ee waagi dhaweyto uu ku bamgareeyey meelaha ama uu ku weeraray meelaha nuclearka ay dhigato Iiraan, oo ay ka mid ahayd Isfahan, Natanz iyo Fordow. Saddexdaas regionba ama saddexdaas saldhig oo hubka nuclearka uu u yaalay Iiraan, Maraykanka ayaa weerar ku qaaday B-2 bombers isagoo isticmaalaya diyaaradihiisa. Marka wuxuu sheegay in mar labaadna isticmaali doonaan haddii Iiraan ay wax cabsiya ay kasoo wajahdo dalka Israel. Qodobka saddexaad oo ay ka wada hadleen ayaa waxa uu ahaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Syria uu garab taagan yahay. Madaxweynaha Syriana ammaan ayuu kala duldhacay madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay in ninkan uu yahay nin adag oo laisku haleyn karo. Ninka la yidhaahdo Axmed Al-Sharaa ayaa waxa uu ku sheegay in uu yahay nin la shaqayn kara lana jaan qaadi kara danaha ay leeyihiin reer galbeedka. Waxaana uu sheegay inuu kusoo dhaweeyey waagi dhaweyto Aqalka Cad. Marka Israel ayuu wuxuu ka codsaday inay ka joojiso weerarada hadda ay ku hayso.
Waxaana uu u muujiyey inuu garab istaag uu u sameynayo Syria. Sidaad wada ogtihiinba, Israel ayaa waxa ay horay u deganayd oo ay haysatay buuraha Golan Heights. Marka waxa ay bilaabeen inay kasoo gudbaan buuraha oo dhanka gudaha ah oo ay usoo galaan, usoo daadegaan dhankaas oo ay ku yeesheen saaxiibo difaac ugu jira oo Israel ay ku difaacato interestigeeda. Marka Netanyahu ayaa isaga wuxuu sheegay dhulkaas hoose ay soo galeen in ay u isticmaali doonaan meel ay buffer zone ah oo ay ku waardiyeystaan interestigooda iyo amnigooda ku saabsan xagga Golan Heightska, in aysan wax dhibaato ah oga iman. Marka Maraykanka ayaa waxa Trump ayaa wuxuu u sheegay in Syria aan lagu degdegin oo loo dejiyo, maadaama ay saaxiibo yihiin madaxweynaha Axmed Al-Sharaa. Trump ayaa sidoo kale waxa uu soo qaatay hadal uu baryahan dhanba kusoo celcelinayay oo uu ku garab istaagayay saaxiibkiis Benjamin Netanyahu, kaas oo ahaa in dacwadaha loo haysto uu ka cafiyo madaxweynaha Israel. Israel madaxweyne ayay leedahay, inkasta oo ra-iisul wasaaraha uu yahay ninka awoodda dhan haysto oo muuqda. Madaxweynahaas ayaa waxaa la yidhahdaa Isaac Herzog. Isaac Herzog ayuu wuxuu ka codsaday madaxweyne Trump in uu cafis u fidiyo kaysaska loo haysto Netanyahuna uu ka drop gareeyo. Marka arrinkan waxa uu dhowr jeer markii hore uu tagay waddanka Israel, baarlamaanka uu la kulmay Knessetga, wuu la hadlay madaxweynaha, wuuna ka codsaday madaxweynaha in loo fidiyo cafis. Cafiskaas weli ma hirgelin. Mar labaad iyo mar saddexaadna wuu kusoo celiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump in cafis loo fidiyo Netanyahu oo laga daayo dacwadda loo haysto. Waxaa kale oo uu madaxweynaha mar la weydiiyey arrimaha China iyo Taiwan iyo Chineska iyo Ruushka oo wada sameeyey dhoolatus military iyaga oo ka sameeyey xeebaha Taiwan. Trump markii la weydiiyey oo arrinkaas laga wareystay oo la dhahay Chinaha ma wuxuu weerari doonaa Taiwan, ayaa waxa uu sheegay in Ruushka iyo Chinaha mar walbo ay dhoolatus isla qabtaan 20kii sano ilaa 30kii sano oo lasoo dhaafayna. Waxa uu sheegay in arrinkan ay isla qabanayeen, wax threat ah ama cabsi ah aysan soo wajihin Taiwan, oo uu sheegay in si 100% ah ay u garab taagan yihiin dalka Maraykanka. Waxaa kale oo uu garab istaag u muujiyey saaxiibkiis Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, kaas oo uu sheegay in aqalka looga taliyo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa waxa uu ku andacooday in diyaarado drones ah oo laga soo diray Kiev, Ukraine, ay weerar ku soo qaadeen guri ka mid ah guryaha Vladimir Putin. Sidaa ogtihiinba, wadamada markay dagaal uu ka dhexeeyo waxaa ka mamnuuca in madaxda dalalka laiska dilo oo shuruuc baa ka taala arrinkan. Marka Kiev waa ay diiday waana ay beenisay, waxaana ay sheegtay in ay rabto Ukraine madaxweynaheeda in khatar ay geliso Ruushka. Marka qiil bay ka dhiganayaan bay yidhaahdeen, Ruushka madaxweynihiisii baa la weeraray. Trumpna marka wuu ku garab istaagay arrinka isaga ah oo waxa uu sheegay in Ukraine ay isxakamayso, arrinkanna maaragtay Moscow ayuu garabka ku saaray. So shantaa qodob ayay ka wada hadleen shalay oo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu shantaa qodob ayay soo saareen. Waxaa meesha ka maqnayd oo dad fara badan ay sugayeen, maadaama Netanyahu intii uusan soo bixin uu aqoonsi buuxa siiyey Somaliland, dad badan waxa ay sugayeen in discussionska ama wadahadallada lagu soo daro, inkasta oo laga yaabo qodobo kalo fara badan oo ay ka wada hadleen in aan miidiyaha ama saxaafadda aan lala soo wadaagin oo ay jiraan qodobo si hoose ay uga wada hadleen. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala haddii ay wax ka soo baxaan arrinka Somaliland, Netanyahu iyo Trump. Laakiin haddeer so far intaanu qodob ayay ka wada hadleen. Shantaa qodob ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.